Sababta loo faral yeelayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa lacallakum tattaquun, ina Alle ka cabsataan subxaana wa tacaala daraaddeed. Yani waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa danta soonka laga leeyay, qaradka ugu weyn ee soonka looga jeedaa inuu yahay in la gaadhsiiyo dadka mansilati taqwa ama Alla ka cabsi subxaana wa tacaala. Alla ka cabsiguna waxaynu odhan karnaa waa gaayat alghaayaat. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Haddana cibaadadaa lafteedaa Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Inta Ilaahay aayadda hore ku yidhi jin iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan, ay aayaddan kalena Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, wardadow Rabbi caabuda, Rabbigii idinkaydan abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquun. Cibaadadu waxay idin gaadhsiinaysaa baa la leeyahay mansilati taqwa, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Masalati taqwa markaa waa masale Qur-aanka aada ugu balballaadhan, in dhowr iyo toban meelood gaadhaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballama ugu ballan qaaday in waxa uu helayo qofka Alla ka cabsadaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi, yani aayaad tiro badan badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya: waman yattaqi illah yajcal lahu min amri yusra, yucadim lahu ajra, yukafir canhu sayi'aat. Qur-aan badan baa Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa qofka Alla ka cabsaday iyo midhuu helaya. Soonku markaa waxaynu leenahay waa albaabada ugu ballaadhan ee keena dadku inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya inaan loogu talagelin soonkan layna soominayo in laynagu ciqaabo, bale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ayaaman macduudaat, waaba maalmo yaroo tirsan baa Ilaahay leeyahy, maalmo aada u kooban weeyaan baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxa uu Ilaahay inoo tilmaamaya inaynu soonnaa inay inoo khayr badan tahay. Idan bishan inagu soo socota waa bishii Ramadaan, waa bisha qura Ilaahay magaceeda Qur-aanka ku sheegay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa, waa bisha ay ku jirtay Leylat lqadr oo Qur-aanku uu sheegayay inay khayrun min alfi shahr tahay, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Waxayn leenahay marka waxaa dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inay in badan u diyaargaroobaan. Oo maxay ugu diyaargaroobaan? Inay ugu diyaargaroobaan bisha tani wixii laga rabay inuu qofka muslimkii xaqiijiyo qaradkii laga lahaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay can ariiqi rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, axaadiista nebiga ka sugnaatay, in bishu ajar badan ay leedahay oo dembiga lagu dhaafo, inay tahay junna, gaashaan qofka muslimkaa ka celiya naarta, inay tahay waxyaabaha jannada lagu gaadho. Yacni axaadiis aad u tiro badan ayaa nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo wada sheegaysa fadliga bisha tani ay leedahay, ilaa xad uu nebigu ku tilmaamayo in jannada la diyaariyo, albaabadeeda la furo, naarta albaabadeeda la xidho, shayaadiinta kuwa waaweyn oo dhan la xidhxidho, dadka waxa khayrka jecel oo dhan khayr loogu yeedhayo. Bisha tan haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu cunno badan diyaarsanno uma baahnin, inaynu guriga raashin badan la dhigo uma baahnin. Waxaynu u baahannahay bisha tan inaynu casiima, go'aan adag qaadanno oo ah kow, inaynu ku xorowno shahwati nafs, nafta hawadeeda iyo waxa ay doonayso inaynu ka xorowno, oo aynu baranno in nafta lagu xakamayn karo Ilaahay abuurtay waxa uu faray, laga fogayn karo wixii macsiya dhammaanteed. Waayo bisha tani waa bil loogu talagalay qofka muslimkaa in wax lagu baro, ciqaab maaha. Waayo aayaadka ka warramaya soonka ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonayaaba Alla leeyahay inuu noloshaba idin fudaydiyo, yusri buu idinla doonaya. Gaajada tan aad arkaysa iyo waxa kanoo dham waa lilyusr, adiga fudaydkaagu ku jiraa iyo nolosha in lagugu fudaydiyo. Ilaahay marnaba idinlama rabo baa la leeyahy subxaana wa tacaala alcusr, taa adag. Caqliga bini aadamka iyo maangaabnimo tiro badan leh oo gaaladu sharaxda waxaa laga yaabaa inay dadka badh ugu sawirto inay nooc min wax dhib badan le ay tahay, laakiin ma aha.
Waxaan leenahay bisha Ramadaan waa bil qofka muslimkii iraadadiisa iyo doonitaankiisa uu xoogeeyo. Waa bil qofku uu barto sabirka. Waa bil uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco siiyey uu xasuusto oo Ilaahay u mahad celiyo. Waa bil dadku mashaacir araxma, naxariista dareemadeedu uu dib u soo kaco. Waa bil qofka muslimkii uu u train gareeyo inuu Ilaahay isu dhiibo subxaana wa tacaala.